Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigan uu hogaaminayo oo isugu jira xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo mudanayaasha baarlamanka Puntland oo kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo oo ay taallo gogol ay madaxda maamul goboleedyada uga tashanayaan masiirka dalka. Garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ayaa madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ku-xigeenadiisa labada gole ee Jubbaland iyo dadweyne aada u badan oo isugu jira rag iyo dumar si weynna u diyaarsanaa. Soo dhoweyn kadib ayaa madaxweynaha martida loo yahay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas si wada jira warbaahinta ula hadleen, iyagoona qiray in shirka Kismaayo uu yahay mid maslaxadda dalka looga tashanayo si aragti mida looga yeesho horumarinta dalka.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa madaxweynihii hadda ugu soo dambeeyey shirka wadatashiga dowlad goboleedyada xubnaha ka ala dowladda federaalka Soomaaliya inuuna soo gaaray si nabada. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kusoo dhawow magaaladaadii. Weliba aad saaad ogtihiin guddoomiyuu noo yahay, taa laftirkeedu ma aha in taytalkiisa la qariyo. Soo dhawow baan leenahay. Ficlanna waxa aan ka hadlayno iyo waxa la isugu yimaado wax Soomaali danteeda aanan isleeyahay waxaa ka soo bixi doona wax fiican oo Soomaali waxtaroo, waana wax sharci ah. Mudan madaxweyne, saaxiibadana way soo horiyeen, way yimaadeen. Insha Allahu adiga ugu dambeeyey wixii hadalkeena dib baan u dhigan doonaa. Waa Ilaahay maadi haddii aad nabad Kismaayo kusoo gaadhay. Waxaana rajaynayaa inaan wax fiican oo ay Soomaalidu ka rajayso inuu ka soo bixi doono dibad iyo gudaba. Ma aha shirqool iyo xumaan iyo dhibaato midna qof Soomaaliyeed iyo cid kale midna looga jeeda. Waxaa laga hadlayaa waxaa weye danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo isteydyada laftirkooda iyo shaqadooda say noqonaysa, xidhiidhadooda iyo wixii marba hawl ee qaranka kala gudbo. Waxaan rajaynayaa inaan madaxweyne guddoomiye qureen soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baad ugu mahadsan tahay imaantinkaaga adigoo ciribka ugu fog masaafada Soomaaliya ka soo duulayoo ilaa Boosaaso hawada indheer kusoo jira. Taasina waa maajuur insha Allah, sababta waxaad intaa safarka dheer usoo gashay maslaxad bay ahayd, ma aynan ahayn inaad ifsaad iyo u socoto. Taa laftirkeeda xagga Ilaahay maajuur ka tahay. Kusoo dhowow. Billahi tawfiiq. Salaamu calaykum.
Ugu mahadnaqayaa adiga iyo xukuumadda iyo shacbiga reer Jubbaland soo dhoweynta aadka u wanaagsan, ehelnimada iyo soomaalinimadu ay ku jirto ama soo dhoweysan. Runtii aada iyo aad bay aanu runtii ugu qiiroonay soo dhoweyntiina maanta, waana ka mahadnaqaynaa 100%. Waan ku faraxsanahay inaan imaado Kismaayo, u imaado shirka wadatashiga dowlad goboleedyada. Sida adugu aada sheegtayna dhowr jeer aad ku celcelisay, waa shir lagaga hadlay maslaxad Soomaaliyeed ee aan lagaga hadlay dhib kale iyo mu'amaradii cid kala toonna ay tahay in dowlad goboleedyadu sida dastuurku qababa ay isu yimaadaan, ay tashadaan, ka tashadaan masiirka dalka, waxa ay leeyihiin, waxa ku waajiba, xiriirka ka dhexeeya ayaga iyo dowladdeeda dhexe, oo aanu rabno dhammaantayo inaanu u qunno una soconno taabagelinta geedi socod wanaagsan ee nabadayn iyo horumar Soomaaliyeed weye. Waxaan isugu nimid waa dan maslaxad. U malayn mayo laba qof oo mas-uuliyiin ama in ka badani inay ku heshiin karaan waxaan maslaxad Soomaaliyeed ahayn, sababto maba shaqaynaysa haddii lagu heshiin. Aada iyo aad baan kaga mahadnaqayaa gogosha aad fidisay, waa mid saxa ayay ahayd. Sida aada la socotaan muddo Oo dheer oo xataa dowladdii hore ee ka horreysay xukuumaddan ayaa lagu fakerayay madashaas in la sameeyo. Badan baan waxaan ka hadalnaa inaanu sameyno in la oran jira Qurac Forum oo ka warqabteen. Marka waxay ahayd wax soo jiitamaya, aragti muddo soo socotay ahayd, waana mid dastuuriya runtii, sharciguna uu qabo oo caadiga weeye. Marka in adugu maanta gogashii dhigtay, adoo oday Soomaaliyeeda, adoo madaxweyne Soomaaliyeeda, inaad sukaay keentahay, isu nimaadnahay, la wada hadlaahay, aragti mida la yeeshahay, waa wax aad u wanaagsan weeye. Waana ka mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Insha Allah wixii de fikri aragti ah oo aan wadno shirka ayaanu kusoo biirin doonaa. Waxaan rajaynayaa shirkan inuu ku dhammaado si guul ah, inuu ku dhammaado si soomaalinimo ah, inay ka soo baxaan wax maslaxad u ah Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada intaba ay noqdeen. Sababto waxaa weye maslaxadda mid leeyahay waxay ku jirtaa maslaxadda kale geedka weyn bay ku jirta. Marka madaxweyne, aad baad u mahadsantahay mar laba, runtii aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo marxabeynta. Insha Allahu guul iyo khayr baan rajeynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Maxamed Xirsi Jabra, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Kismaayo.